Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan kulankan loogu talagalay furitaanka machadka Nuurulbayaan qeybta dumarka keli ah ka bilow ahaan. Xaafadan maantay machadkan Nuurulbayaan laga furahayo Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadan Shirika Gaagaab oo halkan ah, waxa weeyaan machadkan Nuurulbayaan ee maanta laga furayo 17-ka bisha koowaad 2026. Machadkan Nuurulbayaan maadaama uu yahay qeyb dumarka keli ah loogu talagalay, aad iyo aad baa runtii dadku baahi ugu qabaan in dumarka ay dumar keliya wax u dhigaan. Waxaan ogsoonnahay ikhtilaadka faraha badan oo wiilashii iyo gabdhihii, mucallimiintii iyo mucallimaadkii oo isku hal meel ah, waxyaalo badan oo aan wanaagsanayn ayaa beryahan dambe ka yimid. Nasiixadaydu marka waxay tahay in la helo mar walba, in la helo dumar dumarka wax u dhiga oo ayagu kafaa'a iyo aqoon u leh inay gabdhihii yararka ay farbari karaan, kuwii qur-aanka meel fiican gaaray ay la subcin karaan, duruusta siin karaan, hooyooyinka waaweyn ay si fiican wax u bari karaan. Faa'iidooyin aad u tiro badan ayaana ku sugan, oo markii qofkii dumarkaa qof dumar ay wax u dhigayso, si toos ah ay ula mubaasharaysaa oo waxa weeyaan carabkeeda uga saxaysaa, way isla fadhiyaan, isku meel bay joogaan. Faa'iidooyin badan baa ku sugan machadkan. Waxaan kaloo ka rabnaa xaafadan, maadaama dumarkii ay tahay waxa dhigahaya dumarna ay wax barayaan, in masna laga helo qayb culumta sharciga ah oo tarbiyada wanaagsan oo diiniga ah oo akhlaaqda wanaagsan ah ee gabdhuhu ay u baahan yihiin in laga helo. Waayahan dambe waxaa aad iyadana u badan qur-aanka lafdigiisa keliya in la dhigo oo aan waxyaalo kale oo badan oo axkaamtii iyo caqiidadii iyo diintii iyo tarbiyadii wanaagsanayd aan juhdi iyo waqti aan la gelin. Gabadhii marka waxaa laga yaabaa ama wiilkii qur-aanka inuu yaqaano, laakiin wax u weheliyaa aysan jirin oo xaggii aqoontii macaanidiisii iyo tarbiyadii iyo axaadiisii iyo waxba ka aqoonin. Masna waa in la helaa gabdhaha laftigoodu inay noqdaan gabdho kutubtii yaryarka ahayd ee tarbiyadii iyo akhlaaqdii fiicnayd ka hadlaysay gabdhaha u dhiga oo ku tarbiyeeya. Kadaalika sidoo kale waa in la helaa xaafadan hooyooyinka waaweyn ee guryaha jooga ee laga yaabo inaynan meelna ayna u aadin oo u shaqo tegin, ee maantii oo dhan iska jooga, intay dabaqyada ka soo degaan oo madarasada yimaadaan, inay maalinkaasoo dhan hal aayad, laba aayadood, saddex aayadood loogu celceliyo oo loogu celceliyo, salaada in laga saxo, in waxa weeyaan axkaamtii diiniga ahayd wax badan oo ka mida loo meeriyo. Faa'iidooyin waaweyn bay u noqonaysaa. Haday tahay meeshii meel dumar keliya ah, xataa gabdhihii yaryarka ahaa salaadii baa lagu barayaa, xilligii salaadaha lagu tujinahaya ay ku tukanayaan, maadaama laga yaabo xilligii salaada inay waddada kusii jiraan oo maqribkii iyo salaadihii ay dhaafaan qaar ka mid ah, salaadihii baa lagu tukanayaa, xifdigii qur'aanka, qaybtii farbarka, adkaartii iyo ducadii, khayrkaasay ku dhex jirahayaan maantoo dhan. Waa faa'iidada ugu weyn ee aan ugu talagalnay machadkan qismiga nisaa'iga ee xaafadan, in waxa weeyaan gabdhuhu ay ka faa'iidaystaan oo hooyooyinku ay ka faa'iidaystaan oo ay waxa weeyaan waqti ay geliyaan. Kitaabkan qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay ku sharfayaa kitaabkan oo ku koryeelayaa, dadna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan sababtiis baa Ilaahay ku dullaynaya. Dadkii kitaabkan ku dhaqma ee la noolaada ee ku camal fala waa dadka Ilaahay qiimo sare ku gaarsiinayo.
Haba ahaadeen dad dadku ay yasaan oo ay liidaan haba ahaadeen, maadaama kitaabkii Ilaahay ay kor u qaadeen, qadarkooda iyo sharaftooda Ilaahay kor yeelhaya. Haddii kitaabkan ay ka tagaan dad fara badan oo agtooda waxa weeyaan inay sharaf leeyihiin isku haysta, oo waxa weeyaan qabiil iyo nasab weyn ka soo jeeda, ama maalqabeenno ah ama madax ah, hadday ka tagaanna Ilaahay waa dullaynaya. Magacuu doona ha la ahaado, mansabku doona ha hayo. Marka kitaabkan Qur'aanka ah waa in ilmaheenna yaryarka aan ku tarabiyeynaa. Waxaanu in badan isxasuusinaynaa waalidiinta dhinaca iskuullada marka la yidhaahdo, waad ogtihiin oo muhiimad weyn baa la siiyaa, muhiimad aad u weyn baa la siiyaa. Subxiga marka la tukanayo waa aragteen basaskii baa ilmihii daldalaya xaafadahan iyo magaaladan, galabtii bay keenahayaan, ilaa maanta o dhan bay maqan yihiin. Maadigii baa la barahayaa oo ay ku maqan yihiin, juhdi baa la gelinahayaa. Laakiin diintii Ilaahay iyo Qur'aankii iyo barashadiisii iyo culumtii sharciga ahayd wakti weyni uma soo haro. Taas marka waxaa la rabaa inay cagsi noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa uu helo waktiga ugu badan inuu helo. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wassalaam, kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey maalinta qiyaamaha Qur'aanku waa shafeecaya, wuxuuna u shafeecahayaa qofka kitaabka Ilaahay ku dhaqmay oo ku camal falay ayuu u shafeecayaa. Waa ka xadiidka kale nebigu ku yidhi, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku xujo aduu kuu yahay oo kuu doodahayaa ama aduu ku dacweynahayaa oo xujo kugu noqonahaya. Kitaabkan Qur'aanka marka oo qiimahaas leh oo Ilaahay u soo dejiyo koonkan oo dhan in lagu maamulo, noloshaadoo dhan inuu bedelo Ilaahay ugu talagalay, ma aha in waktiga la siinahayaa uu ahaado wakti yar oo reebreeb ahoo soo harharay inuu ahaado ma ahane, waa inuu ugu helaa waktiga ugu badan oo macnihiisa la bartaa oo salaada lagu tukadaa oo akhriskiisa la badsadaa oo barakadiisa iyo khayrkiisa ayaa fara badan. Guriga lagu akhriyo, meesha lagu akhrinayo raxmadda Ilaahay baa kusoo degaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayaa hareereynaysa, xasilooni ayaa laga helayaa. Qofka lagu akhriyo Ilaahay waa ku caafinayaa, qofka ku dhaqma Ilaahay waa ku darajaynayaa, dunya aakhire ayuu ku liibaanayaa. Wax allaaliya wixii xalaal iyo xaaraantiiba Ilaahay noogu sheego ku sugan, wixii hore iyo waxa dambe ayuu ka warramahayaa. Kitaabkani habeen iyo maalin qofku inuu la noolaado oo waxa weeyaan uu waqti geliyo waa shayga madluubka ee sharciga ah. Marka insha Allahu aynu ka wada faa'iidaysanno Ilaahay idankiisa. Waxaana rajaynayaa madarasadu maadaama ay maanta kow ay tahay oo waxa weeyaan bilow ay tahay, dad badan inay ka faa'iidaystaan, gabdhuhuna gabdho badan ay soo saaraan. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
بسم الله، الحمد لله، به نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Sheekh Maxamed Abshir, Allah barakeeyo, Allah karaameeyo, waa daaci caan ah ummadda Soomaaliyeed agteeda caan ka ah. In kuma cusba ay khayr badan Allah siiyo khayrka uu Soomaaliya ku hayay ee uu halkan usoo raray. Ay sheikhu soo ka dhawaajiyey machadkiisa Soomaaliya qayb ka mid ah waay machadkaanu. Ay sida loo bayaaniyey oo sheikhu u sheegana wuxuu ku yaalaa Kenya, Nairobi, gaar ahaan xaafadda Jam Street, kasi gaar ahaan xaafadda Ushirika. Ushirikana laba waaye, Ushirika dheerdheer, Ushirika gaagaab. Marka machadku wuxuu ku yaalaa Ushirika gaagaab amba Ushirika Fubi sida loo yaqaan. Marka ay dadka ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadan Islii, xaqiiqatan sheikhu sow uga warramay ay arrintan baahida ah dumar inay dumar baraan, waa fas'al bihi khabiira waay. Ay maadaama anaka aan macallimiin nahay, in badan aan dhigi jirnay, ay sow sheikhu sheegana khayr Allah siiyo, rag iyo dumar, macnaa caruurta marka laga hadlo ay weliba beesinka kacaanka ah aan wuxu dhigno, xaqiiqatan hal meelaa wax loogu dhigaa. Taasoo runtii markii laga hadlo sheikhu waxaa moodaaba dadka quluubtooda inuu ogaayba waxyaalo fara badan ay macnaa isheeg ah in la kala saaro. Waayo markii laga hadlayo axkaamta sharciga ah, weliba axkaamta dumarka ah, xaqiiqatan waxay u baahan tahay si daqiiq ah inay dumarku dumar kale u fahamsiiyaan. Waxaad ogtihiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabaraa u timid iyadoo weydiinaysa qaabka xaydka iyo looga dahaaro qaato. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay qaybtii koowaad, haddana su-aashii ku celis. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri suuf soo qaado, bahalkii cudbiga ahay, Baalka miskii mara catarka, kadib saa u hagaaji. Gabadhi way fahmi weyse. Almuhim, Nebi sal alay wasalam wuxuu yiri, Ilaah baa ay xumaan ka nasahane, saa isku daahira. Caaishaa soo jiida marka gabadha, markaasay u sheegtay axwaashooda dee inkaas la yaqaan. Marka taas waxay arrin muhiim jiddan u tahay runta xaqiiqda marka laga hadlo arrintan dumar baraay, macnaa inay shareecada baraan, diinta baraan, waa arrin muhiim jiddan ah. Dee waxyaalaha kaloo laga hadlaanana oo macnaa ii sheeg ay ikhtilaadaadka iyo waxyaalahanana dee waa xadith walaa xaraj. Marka machadkan ay runta marka laga hadlo waa machad muhiim ah, xilligiisina yimiday, baahidiisana ay aada u taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha qudhoodana dardaarankaas siinaya waxay tahay inay arrintaas guntiga dhiisha iskaga dhigaan, ay soo saaraan gabdho ducaada oo daaciyaada insha Allahu tacaala. Halkaasaana kusoo gebangabay lahay. Ilaahay idin barakeeyo, shiikhana Allaha karaameeyo, cumrigiisana Allaha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkan oo faafinayana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, kuwa ka faa'iidaysto Allah ku anfacana, Rabbilciza Allah naga dhigo.